Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga sheekayn doonaa xirfadaha maamulka xafiisyada. Ganacsiyada casriga ah ee maanta, maareeyayaasha xafiisyadu waxay noqdeen lafdhabarta habdhiska oo dhan. Waxay mas-uul ka noqdeen hababka nidaamka guud, isgaadhsiinta, kormeerka, tababarka, maamulka iyo hubinta in dhammaan xafiiska howlihiisu uu si habsami leh u socdo. Sidaa darteed, si loo hubiyo in wax walba u shaqeeyaan sida ugu wanaagsan, waa inay si fiican u yaqaanaan xirfadaha maaraynta xafiisyada lagama maarmaanka u ah. Haddii aad rabto inaad kordhiso xirfadaha maaraynta xafiisyada, waxaa waajiba inaad lahaato xirfado maamul oo xoogan. Halkan waxaynu ku eegi doonaa 9 xirfadood oo udub dhexaad u ah maamulka xafiisyada. Kow, xirfadaha qorsheynta. Maareeya xafiis ahaan waa inaad ku fiican tahay qorsheynta, laga bilaabo shirarka xafiiska, maareynta wafuudda iyo howlaha kale ee ganacsiga ee ururka, hay'adda, shirkadda ama goobta shaqada, si aad wax walba ugu fuliso si hufan adiga oo ku dhammaynaya howl kastana wakhtigeeda. Laba, xirfadaha maamulka. Iyadoo qeybka ah shaqadaada, waxaad mas-uul ka noqon doontaa inaad qabato howlaha kale ee maamulka. Waxaad mas-uul ka noqon doontaa inaad qorto shaqaale cusub, kuwo kale aad shaqo joojin ku samayso, sidoo kalena aad qiimeyn ku samayso waxqabadka, tababarka iyo kormeerka shaqaalaha cusub. Waa inaad samaysaa qorshe, jadwal iyo ka qaybgalka shirarka madaxda kaa sarreysa. Saddex, xirfadaha falanqaynta. Maareeya xafiis ahaan waa inaad lahaataa nooc ka mid ah xirfadaha falanqaynta si aad shaqadaada ugu qabato sida ugu macquulsan. Waa inaad si fiican ula socotaa habdhaqanka iyo habraacyada si aad si hufan ugu qabato shaqadaada. Waa inaad si fiican ula socotaa xalalka ugu fiican ee suurtagal ah, kuwaasoo gacan ka geysan doona kobaca xafiiskaaga. Afar, xirfadaha kombiyuutarka. Maareeya xafiis ahaan waa inaad lahaataa tababar xoog leh oo ku saabsan xirfadaha kombiyuutarka, sababtoo ah waxaa lagu weydiin karaa inaad qabato howlo kala duwan oo ku xidhan shaqadaada gaarka ah. Si gaara waa inaad aqoon ugu yeelataa hadba softweerada lagaga shaqaynayo xafiiskaaga sida Excel, PowerPoint iyo QuickBook. Shan, xirfadaha isgaadhsiinta. Maareeya xafiis ahaan waa inaad lahaataa xirfado isgaadhsiineed oo xooggan, maadaama aad noqonayso qofka ugu horeeya ee la kulmaya macaamiisha imanaya. Haddii ay khubarada kala duwani ka maqan yihiin xafiiska, waa inaad si wax ku oola ula xidhiidho shaqada dhexdeeda, hadal ahaan iyo qoraal ahaanba. Lix, xirfadaha maamulka wakhtiga. Iyadoo qeybkaa shaqadaada, waa inaad leedahay xirfado aad u wanaagsan oo ku saabsan maaraynta wakhtiga si aad uga faa'iidaysato daqiiqad kasta oo ka mid ah waajibaadkaaga, si aad u gaadho awooddeeda ugu fiican oo aad u tujiso natiijada ugu badan. Waa inaad awood u yeelatid inaad si habboon u qoondayso oo aad howl kasta ku qabato wakhtigeeda, iyadoon wax wakhti ah lagaa lumin. Toddoba, xirfadaha xalinta dhibaatooyinka. Maareeya xafiis ahaan waa inaad lahaataa xirfadaha xalinta dhibaatooyinka. Waa inaad doorastaa, sidoo kalena ogaataa mushkiladaha kugu soo wajahan iyo kuwa haatanba yaalla xafiiska. Si aad u noqoto xalliyo wax ku ool ah, waa inaad dhisto xirfadaha halabuurka iyo sidoo kale xirfadda fakarka. Sideed, xirfadaha hogaaminta. Maareeya xafiis ahaan waxaad had iyo jeer ku hogaamin doontaa xafiiskaaga dhinaca hore. Haddaba, si aad u hubiso in wax walba ay si fiican uga socdaan shaqada dhexdeeda, waa inaad dhiirigelisaa shaqaalaha si ay u soo saaraan natiijada shaqada ugu fiican ee suurtagalka. Horumarinta xirfadaha hogaamintu waxay kaa caawin doontaa inaad ku guulaysato maamulka xafiiska. Maamula xafiis ahaan waa inaad samaysaa wada shaqayn kooxeed oo aad ka caawiso kuwa kale inay si wanaagsan ula xidhiidhaan midba midka kale ee ururka, si loo abuuro dhaqan shirkadeed oo caafimaad qaba. Waa inaad u dejisaa halbeegyada qof kasta oo ka tirsan xafiiska si uu shaqada ugu dejiyo jidka saxda ah. Sagaal, xirfadaha daddhexgalka. Iyadoo qaybtaa shaqadaada, waa inaad lahaataa xirfado bulsho oo ku wajahan shaqaalahaaga ku lug leh shirkadda ama dadka dibadda idinka imanaya. Waa inaad isticmaashaa habdhaqan togan oo keeni doona wada shaqayn weyn. Ugu dambayn, maamulidda xafiisku waa hawl adag, si adeegsiga tabahani waxay kuu fududayn doonaan inaad si fudud uga gudubto caqabadaas, ahaatana maamule guulaysta. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.